Adeerkaa baan qabsaday buu kuleeyahay. Adeerkay waayo imisaan ka haya isagaba Mandheero 300 oo ninoo isagaabaa igu jira. Wallaahi niiq hadduu dhara waan gorgowracayaa baa.
Ka bax ladal iyo xunka.
Okay, adiga waxaa gacanta ku haysa 400 oo maxaabiis ah. Ninkan wuxuu ku goodiyey inuu maxaabiis kaa hayo. Uu maxaabiistaasna uu awood u leeyahay inuu gowraco haween. Adiga ma kula tahay inaad tallaabo ka qaadi karto kuwa kuu jooga?
Hadda aniga anoo gaasa, hadda haddaan xabsiga dhexe waco, kulligood waa la tooganayaa, anaana amarka bixinaya. Ninkani horta wuxuu ku doodayaa aan
Amarka uu bixinaya ma sarkaal baa?
Okay.
Sarkaal waa ahay.
Waxaan weyn, wax walba ila imanaya.
Sarkaal baa Dhegayso, listen to me, Jaamaco. Ninkan wuxuu dhahay awowayaashaabaa Ingiriisku maysan jira. Ani awowgay kabaha afka kuma soo qaadi jiray. Adiga awowga oo Habar Jeclaa oo biciide ah baa Ingiriiska kabaha afka ugu soo qaadi jiray. Nadal iyo nadal ku haaday. Aniga awowgay wuu la dagaalamay, awowgay wuu iska celiyay, xaqiisuna dhacsaday. Tan kale waxay ku khafiifeen ceel baanu ka qaadnay.
Ninkan waa caytamaya, sharaftu way ka dhacday.
Caydaba timekayga sii, timekayga sii, timeka Jaamaco, timekayga sii. Maya, suga cabaadin.
Muxuu igula hadlaya? Waaba caytamaya.
Anu ma caynaba.
Muxuu igula hadlaya? Nin caytamaya muxuu igula hadlaya?
Anshaxa ilaali.
Nadal buu TV la soo fadhiyaa.
Qabiilka Isaaq la dhaho xuduudka horta yaa kala ballamay? Xuduudka Ingiriiska inay ku xuduudka Ingiriiska yaa la taaban? Ma aayad Qur'aan ah xuduudka Ingiriiska? Anaa dhulkaygii iskale, anaana joogo, bal xuduudka anaa joogo.
Malihid adigu.
Xagee bu imaanaysaa? Waadi Yaa iskale?
Been baan isku sheegay.
Anaa iskale.
Adigu malihid.
Yaa leh?
Been baad Ilaahay sheegtay, adiguna waa isku sheegtay.
Dhulka yaa iskale? Dhulka ba Isaaq baa leh.
Soomaad garan, been baad isku Dhulka waad ku nooshahay, dhulka waad ku nooshahay oo Ilaahay baa nasiibkaaga dhigay inaad ku noolaato, waa lagugu abuuray, laakiin adigu malihid.
Dhulka ba Isaaq baa leh. Yaa leh?
Waana lagula Soomaa garan.
Yaa leh? Yaa leh? Yaa ilale? Bal waa yahay.
Maya, aniga ha iga Aniga ha iga dhaadhicin
War yaa ilale?
Maya.
dhulbahanta.
Nimcaano, su-aashaas hal mar aan ku laabano, hal mar aan ku laabano, wax yar.
Listen to me, Maya.
Wax yar aan ka dhex galo.
Yuu iga dhaadhicinin waxa weeye Laascaanood dhulbahantaala, dhulbahanta male Laascaanood.
Yaa leh waaye?
Yaa leh?
Inuu isku sheekay.
Yaa leh?
Maya.
Yaa leh?
Khayaari.
Xaqiiqda ka hadalno.
Yaa leh Laascaanood?
Aniga khayaariga maaha.
Haye.
Laascaanood dhulbahanta male.
Yaa leh?
Yaa iska leh?
Male dhulbahanta Laascaanood.
Hadda sheeg cidda iska leh.
Deegaanka magaalada Laascaanood la dhulbahanta male.
Masaaqaa leh. Habar Jeclaa leh. Ma Habar Jeclaa?
Somaliland baa iskale.
Somaliland.
Okay.
Somaliland.
Jaamac.
Agasti ee sanadka bishii hadda naga dhamaatay.
War ninka su-aashaa weydiiya, aniga Ogas hayra iman, ninka su-aasha weydiiya.
Adaan ku weydiinaya.
Jawaabe su-aasha.
Adaan ku weydiinaya su-aasha inaa iga jawaabto.
Ogas sariiro hore cararaysa maxay tahay?
Dhegeyso, maalintaas jabka kusoo gaaray.
Adigu ma dhexdhexaad baatay mise hab qabiil yar socota?
Hal qabiil kuma socod, su-aalaan ku weydiinaya.
Hadaa maxaa
Waa wariye.
Ani su-aalaan weydiinaya.
Maxaa kaa siiya adiga?
Labadiina dhexdiinaan ku jira, waa idin dhexdhexaadinaya.
Haddaba August aniga hayra imanine.
Maya.
August isaga weydii.
Maya.
Aniga maxaad ii weydiinaysaa August?
Asaga hadda way ku socotaa sira qudhiisa, adaan kugu soo hormaraya. 25-kii Agost dagaalkii dhacay, ma qirsanta in Somaliland ay jab xoogan soo gaaray?
Waa Somaliland.
Ah.
Somaliland de waa wadan waa ciidan iyo dowlad la garanayo. De waa sixirte, cid kasta way garanaysaa.
Wixii dhacay Ma ciidankii iyo
Waa sixir. Sixir waa la garanaya wuxuu yahay. Sixir baa meel kasta ka dhacay, qiiq baa la shiday, ciidamada qiiq baa loo shiday, dabayl baa lagu sii daayey meesha. War niyow, dadka aan la hadlayaba waaba dad ciyaal yaryar baaba aniga ila hadlayaba.
Maya, hadda maxaa la leeyahay ciidankii qaranka Ciidankii qaranka 32 sano la soo carbiyey.
Maya, hadda anigu ma aaminsani. Maya, aniga maya, dhegeyso wariyaa, ninka may ninka sheekada ku socotaa sheegaya.
Haye. Haye, dhegeyso.
Anigu ma aaminsani ciidamo Somalilandaa jabay, maba aaminsani anigu.
Haye. Oo wixii 400 oo maxaabiis.
Xukuumadda Somaliland way ogtahay
Oo adeerka Faysal Cabdi Bootaan.
Waxaas wax dhici karaya maaha.
Faysal.
Maya, Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan waa la inqilaabay dee.
Taliyihii dhan oo aaga bari. Haye.
Waa loo soo dhuuntay, waa loo soo dhuuntay.
Taliyaha meesha laga qabto ma garanayo.
Soomaad garan.
Taliyaha meesha laga qabto.
Annaga Faysal Cabdi Waraabe, Faysal Cabdi Bootaan annaga hadda naguma dhimanba.
Haye.
25-kii August ayaanu nihi innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannatul firdawsaa kaa waraabiyo. Soomaa garan.
Maalintaas u qaratay inuu dhintay.
Annaga Faysal markaasuu naga dhintay, hadda Faysal nagamuu dhiman.
Haye.
Nimanka ku soo celcelinaya dhulba Isaaqow adeerkaa baa ka haystaa, maxaad igula hadlaysaa buu ku odhanaya, maxaad igula hadlaysaa, adeerkaa baa ka haystaa. Adeerkaygana haysataan mar hore axankiisii Burcaan ku dhigayba, laba geelaan u qalayba Burcaan 25-kii bisha u dhigayba.
Okay, chance-kaysi, chance-kaysi.
Nimankiina qolfad bay haystaan. Qolfada haysataanna sidaa doontaan ka yeel.
Okay. Jabkii xoogganaa ee gaaray Somaliland 25-kii Agosto, ma laga yaabo inay ku quus qaadato dagaal dambe ay soo qaadi weyso? Su-aasha adiga kugu
Okay, nin horta marka hore hal maamaha oo nuclear aan ku dhufanayaa.
Haye.
Waxaa la dhahay caruurta inanka yeer hadduu buska aabihii jiijiido, dee hooyadii unbuu ku dheereeyey. Taas baan ku leeyahay. Tan kale aan ku socdo 25-kii 2023. Maya, suge su-aasha.
Wax miidiyaha lala yimaado maaha.
Nimcaan Qoorgaab, Nimcaan Qoorgaab.
Maya, listen to me, sir.
Maya. Maya, maya, walaal.
Maradan iska xidh.
Maya, waa la xirayaa, laakiin ha doodin. Jaamacu iisoo jeestay.
Hashan xidh ama halkaa.
2023.
Oo soo gabagabeynaya.
Dhegeyso, waa la soo Jaaniskayga isii.
Soo xidh baa.
Soo gabagabay.
Ninka giska aabihii jiiday ka hooyadiina uu ku dheereeyey, waxaas Sharaftayda way ka qiimo badan tahay.
Waxba horta cabaa. Okay, Jaamacu, Jaamac.
Mahmaah.
Qiimahayga sharafta aan leeyahayna, qiimaha iyo sharafta aan leeyahayna maaha mahmaha yaro malaayacaniya Oo waxa weeyaan ilmaha yare 2 jirka aanu ku hadli karin, in weyn oo 50 jir ay igula hadlo.
Raalli ahow. Ee, raalli ahow. Okay.
Waxaan waa ka sharaf badan.
Jaamac Ciise.
Okay, ku soco. Su-aalaan ku weydiiyey adiga, sida marka uga jawaab, uga jawaab.
Okay.
Hashan ma xidhaysaa mise ma xidhaysaa?
Maya, waa ka gudubnay taas.
Waa ka gudubnay.
Taa waa ka gudubnay.
Okay.
Okay.
25-kii.
25-ka Agostan ku weydiiyey, ninkan waa weydiiyey. Wuxuu dhahay wixii dhacay waxay ahaayeen wax qiiq iyo balaayo iyo sixir aa akhrisateen inaad nimankaas ku ciidankii qaranka ee deganaa Gooja Cadde aad kula dul dhacdeen.
Ani horta Walaal, waa been.
Akhrisantahay waxaas? Haye.
Laba waxyaabood bay isticmaali jireen: argagixisinimo, inay Al-Shabaab la shaqaystaan, iyo sixirka iyagaa isticmaali jiray.
Somaliland.
Ha, iyaga ku caan ahaa. Tuugga intaadan dhihin buu adiga tuug ku dhahaa. Tan kale, 25-kii Agost wixii dhacay waxay ahaayeen wax cajiib ah. Ciidamada reer Khaatumo muddo 8 bilood ay halkaa noo fadhiyeen, dadkayga nala xasuuqayay, nala leynayay. Reerkan Somaliland ama Isaaq la dhaho waa reer yaroo dhibka dareema, dhibkana aan jeclayn. Jabka ninka ragga markuu jabo dee wuu qiran jiray, soo maaha? Laakiin iyagu ma rabaan inay qirtaan because shacabkii wax loo sheega male. Shalay ilaa darad waxaa la garajaa Garaad Cali baa la xiray, waana been. Garaadkii Addis Ababa joogaa nimankan.
Ciidan xoogan inay ilaalinayeen.
Ha, American weeye, Sheraton buu tegan yahay. Tan kale ka kaalay, 25-kii Agost waxaa muddo 3 saacadood gudaheeda, 6dii, 8dii, 9kii, waa 3 saac oo subaxnimo, og baanu ka shaahaynayna nimanka gebigoodba. Waxaan ka dhignay wax la qabto, wax la diro. Ilaa iyo haddana magaalada Laascaanood maxaabiist tarab tarab ah baa naloo keenaya oo lasoo qabqabanayo. Sababteeda ma taqaanaa? Nimankani ani waxaan ogaanayba, ninka kaartadiisa markaad akhrisatid waxaad ogaanaysaa ciidankan 32da sano la tababaray inay bug ahaayeen. 32da sanaba waxaa loo sheegaya waxaan jirin. Ninka raggaana siisa qalbigu ka dagaalama iyo maskaxda. Nimankani waxaan ogaanay meesha inay bilaash ugu dhimanayeen, because aniga ninka Laascaanood ku dhimanaya, Harti ama Daarood ama Dhulbaante, dee mabda iyo waxbuu aaminsan yihin ku dhimanaya. Laakiin ninka Isaaqay meelahaas ku dhimanaya Laascaanood wuxuu aaminsanaa inuu mushaharkiisa $100 u ordayo. Hadda calaa kulli xaal way jabeen, sida arabka u jabeen, hubka dhigisna waa ku sameeyey. Waxaan leeyahay dagaal dambe inay soo, xataa hadday dagaal dambe soo qaad, wallaahi billaahi tallaahi.
Kusoo gabagabeynaya.
Maya. Maya, maya.
Kusoo gabagabeynaya.
Su-aasha ugu dambaysa.
Time waxa weeye.
Wallaahi billaahi waqtigaysii, waqtigaysii.
Gabagabadii. Gabagabadii gunaanad.
Wallaahi billaahi tallaahi, haddii hal xabo baaskoolada maanta og ay kasoo kordhacdo oo guumays aan maqlo hal xabaa meesha kasoo dhacday, ballantayadu waxaa weeye hal reer keliya inaan xasuuqno. Waana reerkaasuna isgaranaya, waa Habar Jeclo. Habar Jeclooy, wallahi waad qaxaysaan. Dhulkuma guraya, dadkaa guura, wallahi waad guuraysaan.
Warkaaga waa xiran yahay.
Warkayga waa xiran yahay.
Waxaan kusoo gabagabanayo aan leeyahay,
Nimcaano, adigu Haye.
Ninbaa hadda ka hor isagoo abwaana ayaa gabadhiisii umushay. Gabadhiisii ayaa umushay. Kadibna waxaa lagu yihi, "Hebelow, gabadhaadi baa umushay." Wuxuu yidhi, "War gabadhaydu markay umuul baxdo unbay miirsataa, markay umuul baxdo unbay miirsataa." Marka nimankani hadda ma miirsan, hadda oog bay kusoo noqnoqonayaan. Anigu nimankaa aanu reer tolkay nahay ee Dhulbahantay ma odhanayo duulmaan baan ku qaadaya ama dagaal baan ku qaadaya, laakiin adduunka dowladdu way taqaanaa xeeladda ay samayso. Dowladdu way taqaanaa xeeladda ay samayso. Ninka Dhulbahantay daawanaya, ninka Harti ay daawanaya, ninka Ogaadeenay daawanaya, ninka Mareexaanay daawanaya, waxaan inii sheegayaa, bad baad cagaha kula jirtaana kala baxa, bad baad cagaha kula jirtaana kala baxa. Waxaan waa dowlad. Dadkan maatida iyo labada dhinac ayaan laga kala shaqaysanay. Miidiyaha marka la joogo adduunyo kalaa la joogaa, laakiin marka reality la isku arto, runtaa la isku sheegaa. In maadeeryaal ka baxa dhaqankan aa wadaan ka dhex baxa. Inamadan yaryar iyo hablahan yaryar iyo dhalinyarada iyo odayaashan maskaxda ka xadaysaan ee aa ku shubaysaan fikirka khaldan ka daaya, ID-ga khaldan ka daaya dhalinyarada. War dhalinyarada ID-ga khaldan ee aa ku shubaysaan ka daaya. Waxaan kusoo gebagabanaya oo aan leeyahay, Somaliland socdaashoo samadaa dusheeda iyo xidigaha ay ku socotaa soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo.
Okay, ka bax.
Waa dad walaalaa.
Ka bax.
Somaliland.
Ka bax Somaliland yaa.
Gadabuursi baa ku jira, Gabooyaa ku jira, Raxawiin.
Nabadii soo tii la aasay 8 6.
Ciidoo waa ku jirta.
Haye.
Waa dadka halkaa
Chance-kayga
Nabadii-
waxaan kaga baxaya, listen.
Okay.
Ninka
kaga baxayo aan leeyahay.
Soo ku fidee, maxaa la cabaadi?
Waar na dhegeyso, waryaa.
Nadaliyo xunka.
Na dhegeyso. Waxaan kaga baxayo aan leeyahay, nabad Baa naasna uguleega. Annagu nabadda waanu jecelna, laakiin nabadda haddii laga hor imaado, nimankan iminka nabad ma doonaya. Sababtoo iminka anu nin dhalinyaraa baan haddana waa nabadda qaata, waxaa laga oranaya taas waa fulay baa tahay, because ninkii geesiga ahaa ee nabadda ku baaqi jiray baa ayaa nacas noqotay. 23-ga waa kan oo kale.
Okay,
Caqligaasuu leeyahay wax laga dhaadhiciyay dagaalka gal.
Nacas nacas bigu waabay aflagaad aanu dhib male, waa Caruur yaa la ciyaaray.
Maya. Doqonti baa la yidhi. Doqonti baa halka lagu kaftamay moodaa inuu kala tegayo. Anigu waxaan kuu sheegayaa Somaliland iyo Dhulbahante iminka waxaa isleynaya waa niman huwanaa oo isbahaystay oo Puntland iyo xagga istilwaqroon iyo balaayo xaggaa ka timi weeyaan. Soomaad garan soo wax fahamtay maaha. Dadkaa madaxa isla galay iminkay kala fadhanaya 6 bilood kadib ayay kala fadhanayaan, waxaan iminkay hagaagayaan, laakiin adigu facekaaga ha iska xumayn. Wabilahi.
Okay. Jaamacow, hal mid.
Soo gabagabay.
Horta waxaa la dhahay caruur ninkii la doodaa dee kaas isagaaba dee qof dabcan caruur wax lala doodi kara ma. Ninkan waa nin yar, runtana way dhibaysaa, runta marka loo sheego way dhibaysaa. Nabad buu War Nabad bay sheegay, nabad buu sheegayaa, nabad maxaa?
Haddaan nin yaraa caqliga igu jira igu jiro. Maya, caqliga aniga igu jira.
Nabadda uu sheegayo.
Waar dhageysaha meeraysanaya.
Maya.
Maya, caqliga aniga igu jira muxuu adiga kugu jiri waayey?
6dii February maalinkii dagaalka ay noogu soo qaadeen.
Maya.
Maalinkii ay
50 jir baa tahay, 50 jir baa tahay, maxaad dagaalka ugu baaqaysaa?
Adiga de inaadeer adiga fiiri walaalkay.
Maya, 50 jir baa tahay.
Adigu toobadaad ma 2 maalmood baa war toobadaad ma naag dhilaayo kala tahay?
Sababtaa dagaal u baaqaysaa maxay tahay?
Nimcano.
Ah maya, horta waqtigayga isii. Toobadaad ma naag dhilaayo kala tahay walaal?
Wax walba annaga ha noola iman.
Dee aamu, horta dhegeyso. 6dii February Isaaq oo wada socdaa isoo weeraray oo aan cidna ka harsanayn, Samaroon, Habar Jeclo, Futa Jeclo, Habar Awal, adiga cid kasta, Gabooye xataa ku dar, way isoo weerareen. Walaalkii baa ii hiiliyey, Maxamed Harti, waa Maxamed Harti, Siciid Harti baan u simanaa ma jeerteen. Siwaaqroon waa beel sharfan, waana beel bari iiga timi, waa meeshay galaan waxaa la dhahaa abayse dilayaal baa la dhahaa, meeshay galaan way galan tahay. Ninkan wuxuu nin dhalinyaraa wey, horta dhimale waa u ceeb qarinayaa. Ninkan wuxuu dhahay nabad, nabad, nabad. War anigoo engineer Gaas waxaa leeyahay colaad baa naas la nugala. Raxma soo mataqaanin, waa qof dumar ah, waa kotoley baaskoolada intay kor u qabatay tiri colaad baa naas la nugale, halkii baana wada taagana. Hadda anigoo engineer Gaas waxaan leeyahay colaad baa naas la nugale. Habar Jeclo xataa reer miyigoodu inay soo dhex maraan ma rabo, iska badaa dad kale. Gabadh aan dhalay ama aan cunugan abtigo Habar Jeclaa inuu dhulkayga xataa yimaado ma rabo. Shalay 2 maalmood ka hor waxaa ka dhacday cunug yar baa dharoon wax ku duubayay oo wariye ah. Isla markii waan qabanay, xabsigu hadda ku jiraa. Marka baashan Somalilantan uu aaminsan yahay dee Isaaq laan la tag, naarta la gal. Anuma Isaaq baana, nin Dhulbaantoo Hartiyaan oo Kabla Laxaan oo Daarood baanay, halkaas sankaan taagaya.
Waa eeg, waay.
Mar hadduu kula dhashay fiiri, Walaalkaa waryaa, walaalka hadduu laandheera yahay oo Majeerteen yahay, boqortooyada yahay, dee wuxuu koranaya kaa rabtid dil, kaa rabtid xir.
Maya, halkii ku dambaysan.
Marka anigu walaalkay baan ku kalsoonahay, nin walaalkii dee ka haysta amar suu rabu kor u taagaya. Muuse Juudaan bal weydii, madaxweynaha Hargeysa dhex wareegaya.
Waa tahay saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa dood dhex maraysa Nimcaan iyo Injineer Gaas ayaa halkan idinkaga daadihinayay, anigoo ah Jaamac J. Tan iyo kulantideena tan xigta waxaa idin leeyahay sidaas iyo ammaano Allah.